Musharaxa madaxweyne ku-xigeen guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed iyo Doctor Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Shiine. Sidoo kale waxaa lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf. Waxaa kaloo la doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Axmed Maxamuud Jaamac iyo xogeyaha golaha dhexe ee xisbiga Xirsi Cabdilaahi Xirsi. Sidoo kale waxaa shirweynahaasi lagu ansixiyey xubnaha cusub ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kuwaasoo tiradoodu ahayd 211 xubnood, islamarkaana tirada guud ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka dhigaysa 576 xubnood. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay guddigii qabanqaabada ee shirweynaha.
Runtii waan idin soo dhaweyneynaa, waxaan idinku soo dhaweyneynaa shirkii sagaalaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo tiradaasi ay sheegayso facweynaanta uu xisbigeenu leeyahay. Runtii waxay sheegaysaa khibrad badan iyo facweynaan fara badan. Xubnaha golaha dhexe halkan jooga aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, gaar ahaan xubnaha qurba joogta ah.
Shirkeennani waa shirkii sagaalaad ee kalfadhiga golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Kasokow shirka golaha dhexe, shirka waa shir xeer waajibiyey oo ay tahay shuruudihiisa iyo waajibaadkiisana inaynu dhowro. Marka ugu horeysa waxaa maragga iyo markhaatiga inoo ah guddiga ururada ansixinta qaranka oo xeerku siinayo inay marag ka ahaadaan, iyo xisbiyada runtii ina soo ajiibay qaranka ee iyaguna inaga wakhtigooda inoo soo huray. Mar kale iyo mar kale waan u mahadnaqaya.
Golaheena dhexe tiradiisii dee labanlaab bay ku dhowaatay. Dadka halkaa jooga in badanoo ka mid a, weliba ragga, ayuu nin waliba u xusitay 10 qof iyo shan qof iyo lix qof iyo siddeed qof iyo sagaal qof iyo dabeedna dee ilaa dad ururis baynu ahaaye. Mid walba wuxuu odhanaya, miyaan kaa tagaa mise waada siinaysaa? Waar may, waa lagu siinaya, waxbaa tegin, iska joog. Culeyskaasaa nagu dhacay. Yeelkeeda maanta waynu ka nabad qabnaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta, kow, inaynu dooranay hoggaankii golaha dhexe cusbaa; laba, inaynu asixinay xubnihii golaha dhexe ee cusbaa ee ku yimid barhkoodna beddelka ay ku yimaadeen iyo xubno baneeyey, barhkoodna ay ku yimaadeen xubno cusub, qulbo joog iyo qulqul joogba. Dhanka kale, waxaynu maanta ku guulaysanay oo iyadana aynu sifo sharciga u maray oo aynu asixinay murashaxa madaxweyne ee xisbigeenna Kulmiye ee doorashada soo socota, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Sacabkaa loo tumo, guul weeye. Dhanka kale, waxaynu asixinay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee doorashada soo socota, walaakiin qaali inagu ah, xisbiga Kulmiye dibadda kala soo shaqeeyey, maanta kuma cusbe xisbiga. 18-kii, 2018-kii ayuu noqday xubin golaha dhexe ee xisbiga ah. Waa walaalkeen Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Doctor Shiine. Soo dhawow, hambalyo ayaynu leenahay labadeena murashax.
Runtii waxaan maanta sharaf ballaadhan inoo ah labada qof ee ugu muhiimsan inaynu maanta u cimaamadnay, innaga oo ah xisbiga Kulmiye, inay dalkan hoggaamiyaan, oo ah Mujaahid Maxamed Kaahin iyo Dhaktar Shiine iyo Dhaktar Shiine. Dhaktar Shiine waxaa ka muuqata inuu yahay nin nasiib badan. Yaa waxaa ka muuqata inuu yahay nin nasiib badan. Nasiibka iyo waayuhuna waa kala duwan yihiin. Maxamed Kaahin Somaliland in loo sharaxo uma baahna, qofaan jirin mooye. Qof kale oo Maxamed Kaahin maanta halkan in looga sharaxo layaha Maxamed Kaahin waa hebel, waa hebel, waa hebel, uma baahna. Waa qof aan ku jirin ama ilmo carruura. Xaqa uu dalkan ku leeyahay iyo inta uu goob adag u soo fadhiistay iyo inta uu geed u soo fadhiistay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga siyaasadda waxaa i gardaadshay oo coachkaygii siyaasadda ahaa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan caanka ah, soo xukumay, halkanna xornimada qaaday, Soomaalina prime minister ka soo noqday, oo aan cidi kula tartami karin.
Siyaasadda iyo qaabaynteeda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Kulmiye waxaan leeyahay aynu isugu duubnaano sidaynu u soo saari lahayn labada nin ee aynu u cimaamadnay.
Kulligiin waan idin wada salaamayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin shirkan golaha dhexe ee Kulmiye ee sharafta leh inaynu kasoo wada qayb gallay. Inta anoo hambalyaynaya shirka, wanaag u rajaynaya, horumar u rajaynaya Kulmiye iyo xisbiga iyo guud ahaan, de intaasaan u kacay inaan idin salaamo uun, mahadsanidina idin idhaahdo. Waa mahadsantiin.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, una soo dhaweynaynaa, una hambalyaynaynaa in halkan maanta aynu ku doorannay musharaxeennii xisbiga oo ah nin weyn oo runtii u qalma oo mujaahid ah. Waaynu ku faraxsannahay, waanaynu garab istaagaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha xusbiga Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa oo musharaxa madaxweyne ah. Waxaan ku leeyahay Maxamed ow soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa. Haddii naftu gaadho waananu ku ololayn doonaa insha Allah. Waxaan aada u hambalyaynayaa oo kale musharax ku-xigeenka Shiine, aad baan nadar kuu salaamayaa.
Xisbiga Kulmiya, sida ay sheegeen xisbiyadii mucaaradku, waa madrasadda laga soo baxo. Siyaasiga aad aragtaan ee ka hadlaya ama jooga dalka Somaliland, haddaanu Kulmiye ka soo bixinna, meel u dhow unbuu ka soo baxay.
Marka waxaan doonayaa dhammaan in aynu qabyaaladana yarayno, xusbinimadana xoojinno, taasi inay noo ballan noqotaan doonayaa dhammaantiin. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
3000 oo mayl baanu uga nimi, aniga iyo hablaha halkan ila taagan, oo runtii annagu aanu ku faanayno annagoo ah dalka UK.
Waxaan idinku hambalyaynayaa shirkiinnan golaha dhexe ee sagaalaad, oo anigu kii sideedaad Kulmiyaa baan ka tirsanaayo, halkaasaan soo fadhiyo, Burcuu ahaa. Waxaan qirayaa inuu Kulmiye yahay xisbi weyn oo mucaarida oo aan car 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 odhanin intuu dhegta isqabto. Waxaan qirayaa inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbi 14 sanno dalka soo hoggaaminayay. Waxaan qirayaa in xisbiga Kulmiye maanta uu hoggaaminayo oday weyn oo qaranka ku qaaliya oo Mujaahid Maxamed Kaahina.
Waxaan idinku ammaanaynaa qaabka fiican ee shirkiinu u socdo, qaangaadhnimadu ka muuqato, mudakarnimaduna ku jirto, iyo sida dadku u fadhiyaan. Kulmiye xisbi caadiya maaha, waa iskuul ay ka soo baxaan dadka siyaasiyiinta ee qarankani maanta leeyahay.
Intaasi kadib Maxamed Kaahin Axmed oo loo doortay musharaxa madaxweyneha xisbiga iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta inaan qayb ka noqdo hoggaanka soo socda ee mustaqbalka xisbiga, waxaan idin leeyahay abaal aan gurin ayaan idinku hayaa. Dhammaan intiinnii xisbiga soo saartayna abaal aan gu'in baan idiin hayaa. Xisbiga kuma cusbi, taariikhda xisbiga qayb weyn baan ka ahaa qurbaha. Golaha dhexena waxaan ka soo mid noqday 2018kii. Wakhti badan xisbiga waan la soo maray, laakiin maanta waxaan fursad u helay wax ka mid ahayd riyooyinkaygii inaan gaadho, oo ahayd inaan mar uun dalkayga wax u qabto una shaqeeyo.
Mas-uuliyadda aadna saarteen si aad iyo aad iyo aad iyo aad u qoto dheer, qalbi furan ayaan idinka mahadnaqayaa. Mahadnaqdaada inaad iga guddoontaan. Kulmiye waxaynu leenahay meel bay inoogu wada qoran tahay inuu Kulmiye jiro, inuu Kulmiye midoobo, inuu Kulmiye hirgalo, inuu Kulmiye qarankan hoggaamiyo, inuu Kulmiye noqdo uu xusbi macangal ah, macno leh oo si wanaagsan dalkan iyo dadkan uga adeega. Kulmiye inuu Kulmiye ha midoobo, Kulmiye ha jiro. Dardaa kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, qarankan Somaliland waxa qudha aynu hore ugu marin karnaa, oo arrintaa waxaan u jeedinayaa xukuumadda talada haysa, labada xusbi mucaarad, Xusbiga talada haya iyo doo xukuumaddiisana waan israacinaynaa. Waxaan leenahay xusbiga talada haya iyo madaxweynaha xilka haya, talada qaranka si ballaadhan oo mug leh, cidda talada idinla ah, idinla leh oo ah axsaabta qaranka ee mucaaridka ah iyo dadka aqoon-yahanka ahee, maxaanku dhahday, dalka jooga, xadhig maranka markay noqoto aynu halkaynu kaga saari karnaa waa halkaa wadatashi, ismuunayn, isxog waraysi ayaynu qarka ku hogaaminaynaa. Idinkana laydinka hayaa dalkan maalin walba xusbi baa talada haya shalay, markaa taasaynu ku dabagelaynaa.
Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Kulmiye ayaa sidaasi kusoo gabagaboobay maanta, iyadoo mas-uuliyiintaasna si rasmiya xilalkaasi loogu doortay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.